Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Axada, 11-ka bisha Juun 2023-ka. Wararka caalamka iminka, qodobada dunida ugu waaweyn waxaa ka mid ah: waddanka Ukraine ayaa maamulayaashiis waxay shaaca ka qaadeen in si rasmiya u bilaabeen weerarkii ay muddaba ay u taameeyeen inay ku qaadaan dalka Raashiya, si ay markaasi isaga fogeeyaan ciladaha ka soo gaaray dhulka laga qabsaday iyo weerarka muddaba lagu hayay. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine Zelenski ayaa muuqaal uu soo baahiyey waxa uu ku sheegay inay weerarka bilaabeen, gaar ahaan magaalooyin dhowra ay u arkayeen inay horey usii ruqaansadeen, sida halka lagu magacaabo Bakhmut iyo weliba gobolka kale ee lagu magacaabo Zaporizhzhia, oo ah halka xarunta ugu weyn nuclearka ee reer Yurub ay ku taallo. Dhinaca kale, Rushiya weerar ayay soo qaaday cirka ay u adeegsatay gantaallo iyo drones magaalada lagu magacaabo Odeysa, halkaasoo ay saddex ruux ku dileen. Laakiinse maamulayaasha militariga dhinaca difaaca Ukraine waxay sheegeen in 35 ka mid ah droniska ee weerarka lagu soo qaaday amaba kusoo qaaday dalkooda xagga Rushiya laga soo diray, 20 ka mid ay dhulka soo dhigeen, gantaalada oo ahaa ilaa sideedna laba ka mid ay markaasi cirka ay uga hortageen. Marka la fiiriyo reer Ukraine, muddaba waxay isu diyaarinayeen weerar ay ku sheegeen inay ku qabsan karaan dhul badan oo hore looga qabsaday, laakiin wax faahfaahina kama aanay bixin, ayagoo militariga iyo madaxweynuhuba ay ku tilmaameen inay tahay arrin sir gaar u ah militarigooda mar haddii ay weerarka qorsheeyeen. Dhinaca kale, waxaa yimid dalka Ukraine ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Pierre Trudeau oo kulan la yeeshay madaxweyne Zelenski, waxayna ka wada hadleen xiriirka labada dhinac, iyadoo ra-iisul wasaaraha Canada uu ballan qaaday reer Ukraine inay taageero hiil iyo hooba la garab taagan yihiin. Ra-iisul wasaare Justin Pierre Trudeau, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Canada, wuxuu ballan qaaday markii uu joogay dalkaasi Ukraine lacag ka badan 500 oo milyan oo lacagta Kanadiyaanka dollarkooda, isagoo sheegay in siyaabo kala duwan markaas wax loogu qaban doono. Waxaa kaloo uu sheegay Justin Pierre Trudeau in shirka soo socda ee NATO ee ka dhacaya Lithuaniana si aada looga hadlayo xubinnimada Ukraine in la dedejiyo, si markaas NATO ay xubin uga ahaato, iyadoo barnaamijka NATO u degsanay uu yahay dal ka mid a haddii la weeraro inay lamid tahay dalkaas weerarkiisu dalalka kale oo dhammaantood la weeraray. Marka haddaba la fiiriyo weerarka bilowday 24-kii February 2022 ilaa iminkana ku socda dalkaasi Ukraine ayaa waxaa loo arkaa dhibaato culus inuu gaarsiiyey, walow meelaha qaar la arkayey Raashiyaanka laftooda culays xoogle markaas kala kulmay. Wararkii ugu dambeeyey ka imanaya magaalada Kharduum ee dalka Suudaan waxay sheegayaan in weeraro aan loo aaba yeelayn dadka iyo dhulkaba ay markaa dhex marayaan dagaal xoog leh labada dhinac oo ah qolyaha militariga ee dalka haystay iyo qolyaha kale ee gurmadka deg dega ah oo weerarka isku bilaabay 15-kii Abriil ilaa maalinka maantana uu socdo. Maalintii shalay hal maalin amaba 24 saac xabad joojina ayay ahayd oo ay ka dambeeyeen boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo ay dadku arkayeen naruuro yar inay heleen oo ay ku doontaan cunto iyo daawo, laakiin iyagoo filaya xaalku inuu sii qumanaan karo ayaa si aada hubka culus loo adeegsaday, taasoo meelo badan dabkooda uu baxayo, iyadoo aan la dhegaysan baaqyada ka imanaya mujtamaca caalamka oo ah reer Suudaan in loo hiiliyo nabadooda, oo ay labada dhinac ee militariga qolo walba qolada kale ay aaminsan tahay inay ka ridan karto xukunka. Arrinkan ayaa waxa uu yahay mid soo noqnoqday in markaas xabajoojin kasta oo lagu baaqa ay meesha ka baxda oo la jebiyo. Labadaba marka la fiiriyo cududooda aad ayay xoog weyn tahay, dhulka ay kala haystaana waa dhul baaxad weyn leh. Taasina waxa ay ku timid guud ahaanba adeegyadii kala duwanaa iyo nolol maalmeedkii inuu khilqiil iyo khatar galo dalkaasi Suudaan oo xaaladdu aanay wanaagsanayn. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay ku goodisay inay gebi ahaanba joojin doonto arrimaha iyo barnaamijka ay wado dhinaca nabadeynta reer Suudaan haddii xabad joojinta markaasi la jebiyo. Waxaa daba la eegi doonaa arrimuhu sida ay noqdaan. Warbixin kale ayaa sheegaysa in mar kale labada dhinac laisugu keenayo mar kale wadahadal, taasoo aan la ogeyn waxyaabaha kasoo naasacadaan kara. Madaxweynaha hore ee waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa waxa uu ka khudbadeeyey maalintii shalay laba meelood oo ay markaa ku shirayeen guud ahaanba xubnaha xisbiga Jamhuuriga amaba Republicanka ee dalka Maraykanka. Markii hore waxa uu tegey gobolka Georgia, halkaa oo uu ka khudbadeeyey, isagoo sheegay inuu jecel yahay inuu noqdo madaxweynaha waddanka Maraykanka doorashooyinka soo socday 2024. Kadibna waxa uu yimid gobolka lagu magacaabo North Carolina, halkaasi oo ay dadku u safteen si aadan ay u qaabileen, isagoo faraxsanaa Donald J Trump oo aanay ka muuqanin in dacwad loo haystaba oo Talaadada Miami ay maxkamadda federaalku ay sugi doonto. Markii uu dadka qaabilay ayaa gudaha la galay, halkaa oo loo diyaariyey cunto aad u wanaagsan, kadibna ay wada sheekaysteen guud ahaanba xubnihii kala duwanaa iyo taageerayaashii xisbiga Republicanka. Donald J Trump waxa uu sheegay waxyaabaha la sheegsheegaya inay yihiin waxyaabo la dhoodhoobayo, haba yaraatee wax qalada aanu gelin, laakiin ujeedku uu yahay, buu yidhi, in laga hortago, la carqaladeeyo doorashada aan doonayo 2024 inaan Aqalka Cad mar kale kusoo laabto.
Munaasabadda ka dhacday North Carolina way ka baaxad weyneed marka la fiiriyo ta Georgia, maxaa yeele casho ayaa la diyaariyey saddex qayba oo markii hore Donald J Trump iyo ragga soo dhoweeyey saladka ay dhadhamiyeen, kadibna steakga, markii saddexaadna ice creamka amaba waxyaabaha macmacaanka iyo qabowga ah oo ay ka muuqdeen strawberryga dhadhanka wanaagsan, waa sida hadalka u dhigeen. Waxa uu sheegay Donald J Trump inuu yahay nin raacay waddada wanaagsan tan iyo intii uu xukunka hayay, laakiin la dhoodhoobayo arrimo badan. Eedaha loo haysto ayaa waxaa ka mid ah arrinta ku saabsan dokumentiga muhiimka ah iyo sirta nuclearka Amerikaanka inuu gurigiisa dhigtay, gaar ahaan musqusha. Waxaa kale oo la sheegay inuu dhigtay documenti aan ka yareen 11,000 oo documenti oo kala duwan oo Aqalka Cad laga qaaday oo la geeyey Mar-a-Lago oo ah Florida iyo halka uu ku nool yahay. Wuxuu u arkaa inaanu wax dembiya gelin. Waxaa kaloo lagu eedeynayaa inuu cadaaladda ishortaagay. Nin ayaa jira la magacaabay bilo ka hor oo lagu magacaabo ninkaas Jack Smith, oo ahaa nin isagoo hore uga shaqayn jiray ama dacwad ooge maxkamadda dembiyada dagaalka, waxaana loo xil saaray inuu baaritaan ku sameeyo dacwadaha kala duwan ee loo haysto Donald J Trump. Isagoo hadlay warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay cid inaanay ka weyneyn sharciga waddanka Maraykanka, dhowaanna arrintu ay kala caddaan doonto. Waxaa kaloo iyaguna tartamaya rag kale oo ka tirsan isla Maraykanka, gaar ahaan Republicanka, iyo weliba madaxweyne ku-xigeenkiisii hore oo isaguna sheegay inuu musharax yahay 2024-ka, waa ninka lagu magacaabo Mike Pence. Donald J Trump waxyaabaha kale lagu eedeynaya waxaa ka mid ah ganacsigiisa inuu been ka sheegay oo xagga canshuurta markaa aanuu bixinin, oo ayada lafteedu eedda New York ay ku jirto, iyo dumar kala duwan oo farta lagu fiiqay inay xiriir lahaayeen oo ay isu galmoodeen, taasoo iyadana aan la ogolayn, laakiin isagu uu iska fogeeyey. Waxaa ka mid ah gabar lagu magacaabo Stormy Daniels oo iyadoo filimada dadka qaangaarka matasha oo la siiyey $130,000 si aanay u hadlin, laakiin gabadhu ay hadashay 2016 doorashadii markii ay soo dhoweed. Gabar kale ayaa jirta oo 52 jira oo iyadu modelka ah oo lagu magacaabo Karen McDowell. Iyada lafteeduna waxa ay sheegtay Donald J Trump 9 bilood inay xiriir la lahayd, bil kastana shan jeer ay is arki jireen, walow markii dambe ay u timid haweeneydii saddexaad ee uu qabee Melania oo ay tiri: "Raalli iga noqo qaladka aan kaa galay mar haddaan ninkaagii la falfalxumooday." Waxaa haddaba la eegayaa maalinta Talaadada ee soo socota gelinka dambe maxkamadda federaalka ee Miami oo loo gelbin doono madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump si dacwadiisa loo dhageysto, iyadoo weliba la sheegayo inay dhici karto in la xiro sida ku qoran warbixinada lasoo gudbinayo. Qolyaha sirta ka shaqeeya ee Maraykanka oo xil saaran amniga iyo la socodka madaxweyne kasta oo dalka soo maray ayaa qabanqaabinaya halkii ay ka wadi lahaayeen oo gurigiisa ah ilaa la geenaya maxkamadda iyo xaalku sida uu noqdo. Waxaa iyaguna iscasilay laba ka mid ah dadka garyaqaanada ee iyagu isaga markaa u doodaya uu ka mid yahay nin aad u aqoon lahaa oo lagu magacaabo waa Jim Trusty iyo nin kale oo lagu magacaabo John Rowley, oo labaduba ka haray markii difaaciisa wax badan ay ku jireen. Wararka ka imanaya dalka Canada waxay shaaca ka qaadeen in nin loo xil saaray inuu baaritaan ku sameeyo dowladda China oo faragelin ku samaysay doorashooyinkii federaalka ee ugu dambeeyey dalka Canada 2019 iyo 2021, in ninkaasi shaqada uu iska casilay oo bishan aakhirkeeda uu dhammaystiri doono. Ninkaas oo 81 jira oo lagu magacaabo David Johnston ayaa waxaa magacaabay bishii Maarij ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Pierre Trudeau si baaritaan ugu sameeyey inay run tahay in kale in China ay faragelin ku samaysay doorashooyinka federaalka ee dalka Canada. Ninkan oo hawshiisa wata ayaa waxaa mucaaraday qolyaha iyagu mucaaradka ah ee dhinaca Conservativeka iyo NDP da. Kadibna afti la qaaday 2 maalmood ka hor ayaa 174 mudane oo ka tirsan baarlamaanka federaalka dalka Canada waxay sheegeen in David Johnston laga baneeyo jagadana laga tuuro, halka 150-na ay taageereen. Taasina waxay keentay codadkii markii ay bateen in jagada laga tuuro in isaga laftiisu uu sheegay inuu iscasilayo. Waa nin isagu aqoon buuxda u lahaa haddii uu yahay David Johnston ninkan iminka ra-iisul wasaaraha ah Justin Pierre Trudeau aabihii oo lagu magacaabi jiray Pierre Elliott Trudeau, oo horay sanooyin badan ra-iisul wasaare uga ahaa waddankaasi Canada. Dhinaca kalena waxa uu ninkani ka howlgeli jiray xarun dhinaca gargaarka ah oo uu sameeyey Justin Trudeau aabihii, oo la sheegay warar dambe oo la helay lacagaha markaas ay hay-addaasi heshay qayb ka mid ah inay ka timid dhinaca waddanka China. Wararka ka imanaya dalka Colombia waxay shaaca ka qaadeen in afar canug oo 13 jir ay ugu weyn tahay iyo 9 jir iyo 4 jir iyo 1 jir la helay iyaga oo nool 40 maalmood markii ay ku lunsanaayeen dhinaca Jadda halka lagu magacaabo ama duurka sida qof walba uu u yaqaano. Diyaarad yar oo Cessna ah ayaa waxa ay siday laba bilooto oo waday iyo hooyadooda iyo afarta ubadka ah. 1-dii bishii May ee sanadkan ayay waxay ku dhacday meel markaa duura oo dhirtu ay ku badan tahay.
Markii la tegey meeshii diyaaraddu ay ku dhacday oo qolyaha waxbaaraya ay tageen, waxay u tageen meydka labadii duuliye iyo hooyadii, laakiin afartii carruura lama helin oo meesha way ka carareen. Wixii markaa ka dambeeyey baaritaan xoogle ayaa waxaa waday dadka aagga degan ee dhinaca duurka iyo weliba ciidamada kala duwan iyo helicopteriska oo la baadigoobayo afartaas ubadka ah noloshooda iyo geeridooda. Aqritaankii 24 saac ka hor ayaa ubadka la helay iyaga oo nool, oo markaas la sheegay inay dar yeeshay gabadha 13 jirka ee ugu weyn ee Leslie lagu magacaabo. Ayeeyada ilmahaasi oo ah Fatima Valencia ayaa waxa ay ka sheegtay dalka Colombiya inay ku faraxsan tahay ubadka oo la helay. Waxaa kaloo ay sheegtay gabadha Leslie ee 13 jirkaahi inay ka faa'iidaysatay aqoontii iyo waayaarnimadii ay ka heshay hooyadeed, oo marka ay shaqada jirta iyadoo ubadka ka riibi jirtay oo hayn jirtay. Carruurtaasi waxay cunayeen miraha iyo weliba geedaha dhirta ah, iyadoo weliba dadka ay ka soo jeedaan Huitoto la yidhaahdo inay yihiin dad iyagu asal ahaan aada u yaqaana degaanka ilmuhu ay ku lumeen, ilmuhuna ay degaankaas markaa ka soo jeedaan. Dhakhaatiirta ayaa iminka xaalkooda eegaya, iyadoo la sheegay inaysan wax cuni karin, qaarkoodna aanay hadli karin, walow la arkaya laba ka mid ah inay ciyaarayeen. Madaxweynaha waddanka Colombiya Gustavo Petro ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu aada ugu faraxsan yahay, farxadna ay u tahay dadka reer Colombiya 40 maalmood kadib ubadkaasi aan waxba galabsan ee diyaaraddu ay la dhacday in nolol lagu helay. Madaxweynaha xafiiskiisa ayaa hore loo eedeeyey kadib markii qoraal Twitterka uu ka soo baxay oo sheegay in caruurta la helay hadda ka hor, laakiin taasi ee beenowday, raaligelina uu ka bixiyey xafiiska madaxweyne Gustavo Petro. Ubadkaasi iyaga ah ayaa iminka lala tacaalaya, iyadoo loo arkayo inay aada u nasiib badnaayeen marka la fiiriyo muddada ay maqnaayeen. Goobta ay ku lumeen ee la waayey waxay ahayd goob ay bahalladu ku badan yihiin, weliba masaska oo kale. Wararku waxay sheegayaan in diyaaradaha helicopterka ah cod lagu duubay, codkaasna waxaa duubtay ayeeyadood oo ah Fatima Valencia oo u sheegaysa ubadka Leslie iyo kuwa kaleba inaanay dhaqdhaqaaqin oo ay joogaan oo halkooda loogu imanayo, laakiin marba marka ka dambaysa ubadku ay dhaqdhaqaaqayeen oo raadkooda ayaa mar walba la eegaya, laakiin aqritaanka iyagoo nool ayaa markaasi la helay. Iyadoo war dambe oo iminkana soo gaaraya uu sheegayo in dooniyo ay ku dhacday waddanka Masaarida, gaar ahaan Badda Cas. Doontaasi waxay ahayd doon dalxiis, waxaa saaraa dad Ingiriis ah oo ilaa 15 ah iyo weliba shaqaalihii ka shaqaynayey. 12 ayaa lasoo badbaadiyey, saddex ka mid ah qoladii Ingiriiska ee dalxiislayaalka lama hayo weli raqdooda iyo ruuxooda. Xafiiska arrimaha dibadda ee waddanka UK ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu la xiriiray maamulayaasha Masaarida, iyadoo layska kaashanayo qaabka iyo sida loo maareyn lahaa arrintaas, dhinaca kalena wax loo tari lahaa kuwa kale ee iyaga lasoo badbaadiyey. Waa goob dalxiis oo ay dalxiislayaashu ku badan yihiin dhinaca Badda Cas marka la fiiriyo, oo adduunka oo dhan laga yimaado. Sababta waxaa lagu sheegay in uu khalad ka dhacay dhinaca korontada, dabna uu qabsaday, iyadoo dhinaca kalena ay dabayli jireen. Wixii kale ee warar ee kusoo kordha saddexda qof ee Britishka ee ku maqan badda Red Seada, wararka iyaga dambe biidni Illahi kariim. Marka la fiiriyo ciyaaraha habeenkii xalay ahaa, magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxaa ka dhacday ciyaartii kaba dambaysta ahayd ee dhinaca liiga amaba horyaalka reer Yurub oo ay wada ciyaareen kooxda lagu magacaabo Man City ee wadankan England iyo kooxda kale Inter Milan ee dalka Talyaaniga. Ciyaartaasi waxay ahayd mid la wada sugayey, gaar ahaan taageerayaasha Man City oo iyagu ku taamayey inay saddex koob ay qaadaan, iyagoo hore laba iyagu u haystay. Kooxda Man City hore waxay ugu guuleysatay Premiershipka iyo weliba FA da, waxaanay Sabtidii shalay sugaysay inay saddexaysato si ay taariikh u dhigto 24 sano ka hor ay dhigtay kooxda Man United. Aqritaankii ciyaartii xale markii ay socotay 68 daqiiqo ayaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodri waxa uu shabaqa kooxda Inter Milan taabsiiye kubadda, taasina ay keentay 1-0 inay markaasi ay Man City ay koobka ku qaado. Waa saddex koob, waa taariikh ahaan waa kooxda labaad ee waddanka England ee iyadu saddex koob isku qaada hal sano oo keliya. Way jiraan ciyaartooy aada u fiican oo ka tirsan guud ahaanba ciyaartooyda kala duwan ee dunida, laakiin waxaa lagu xisaabtamaa sanad qurax sidii loo wada qaadi lahaa dhowr koob oo qaarna ay yihiin dalka markaas kooxdu ay ka tirsan tahay, qaarna ay dunida kale la wadaagaan, iyadoo juqraafi ahaan markaas loo xisaabiyo. Man City waxaa loo arkaa inay tahay koox taariikh dhigtay, waxaana loo arkaa inay tahay koox sanooyinka ugu dambeeyey ka muuqatay kooxaha kala duwan ee heerka koobaad ama Premiershipka ee waddanka England, mar haddii tababarahooda Guardiola iyo iyaguba ay ahaayeen kuwo isfahamsan oo si fiican u ciyaaray, oo weliba Premiershipka oo keliya ee muddo 5 sano ah afar jeer markaas iyagu qaaday. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii caalamka. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo bahda wararka Universal ayaa soo gudbinaya. Waxay idin leeyihiin meel kastoo aad joogtaan tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.